Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay amar saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo, mahadcelin iyo wargelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, baarlamaankii 11aad iyo guddoonka ay doorteen labada oday ee Soomaaliyeed shalay mas'uuliyadda la saaray dhamaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqalba inay maamulaan. Hambalyadaas oo ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada ee baarlamaankaas u howlgalay inay waajibaadkooda ka gutaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer state, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka oo gacan ka geystay, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, odayaashii, ergooyinkii, iyo dhammaan sidii uu nafarayay habraacyada ku soo maamulay. Waxaan Alla ugu baryaa inay noqdaan baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya mahadiso oo dhinaca wanaagsan iyo la xisaabtanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geysto, iyadoo ay yahay baarlamaanka saldhigga dowladnimada. Waajibaadkoodana uu yahay inay dhisaan, meelmariyaan, abaabulaan shuruucda doorashada madaxda dalka, la xisaabtanka ama nidaamka loo yaqaano isu miisaanka dowladnimada, check and balance, kuwa Soomaaliya xaaladda adigoo maanta ku jirto wax ka qabto. Hambalyada kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda loo doortay golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha oo muddo dheer doorashada soo waday, iyo bilowgii hore ee golahaas wadatashiga qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday asagana uu maaragtay hogaaminayey. Ha la isjijiido, dib u dhac fara badan ha ka yimaado, laakiin aakhir say ugu maradhaleeyeen waajibaadkii saarnaa. Iyo guddiyada labada heer oo heer federaal iyo heer state ah oo hirgelinta doorashooyinkaas iyo xalinta khilaafaadka iskugu jiray. Mahadcelin ballaaran baan u mahadcelinayaa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu mahadcelisay. Intaa kadib waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carto Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aada iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii Gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno. Taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidday arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado, ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragti gedisanba way imaan karaan. Shardiga ma aha inay isku aragti yihiin. Qof walba wuxuu rabaa ha aaminsanaado isteegga ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan, doortaan si xur ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa. Sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ballan qaadayba, kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xur ah oo xalaal ah loogu tartamo, daah furan, qofku Ilaahay u calfana uu helo. Taariikhda Soomaaliyana meel bay ka geli doonaan habka loo maamuuso.
Iweydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhalinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee, ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.